Soo dhaweynaa wafdi heer dowladda federaalka Soomaaliyeeda oo wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo senatarad ay wada socdaan. Waa ay ka gogol xaadh u yihiin shirka loo madlan yahay, insha Allahu, inuu inoo furmo dhowaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu, jawi wanaagsan inaynu ku soo wada wogin haddaynu nahay Ceelbuux. Waa deegaankeennii, waa tegi karnaa. Wufuuddan waa deegaankoodii, way aadayaan, innagaa wada aadi karna, waa meel aynu wada tegi karno. Wixii dhib ka dhacayna Allah u boogadhay, Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawaca. Laakiin wax ma aha concern oo dhibaata ma aha. Waa deegaankeennii, waa dadkeennii, meel fiican bay marayaan. Waxay safgaran waayo deegaanka dadka annagu ma hayno. Adeerow, dadkani deegaankoodii bay joogaan, iyagaa doorashadooda iyo waxay masiirkooda u arkaan iyagaa ka tashanaya.
Maxaad iminka halkan baa ka diraysaa?
Wufuudda kala duwan ee deegaanada SSC Khaatumo iman doonta iyo dhammaystirka maamulka inta inoo dhiman oo si qurux badan oo qaayla loo soo dhoweeyo, amnigoo laga wada qayb qaato.